Ciidanka GSG 9 waxay ka soo ambabaxeen magaalada Bonn ayagoo nasiino kooban kusoo qaatay magaalada Jibuuti ee waddanka Djibouti. Intaa kadibna waxay u soo jahaysteen dhankaas iyo magaalada Muqdisho, waxayna soo caga dhigteen 18-kii Oktoobar sannadkii 1977-dii, saacaddu markay ahayd 2dii fiidnimo, ayagoo dhammaan si halhaleela u damiyey layrarkii, ayagoo ahaa kuwa halkaa lagu sugayey. Muddo ka badan 3 saacadood ayay ku qaadatay in ay si taxadar buuxda leh ciidankaasi hubkooda ogala soo degaan diyaaraddii. Ciidankii Jarmalka iyo ciidankii Soomaaliya.